Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jiraha labadani janaal hadaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jawan. Tiyaatarada uu saaran yahay jimcadiisa afraad si wacan ayuu filimkani isku celiyey. Jawan ayaa wuxuu noqday filim si extraordinary isku celiyay jimcadiisa afraad, taasoo ka dhigaya filimka saddexaad sanadkan ee noqday all time blockbuster kadib filimada Pathaan, Gadar 2. Wuxuuna sidoo kale Jawan uu yahay filimka mid levelkiisa kor u kacay, wuxuuna leeyahay lacag gaaraysa jimcadiisa afraad 4.75 crore, taasoo dool ahaan u dhiganta lacag gaaraysa 83,301 ee doolarka Mareykanka. Filimkan jimcadii afraad wuxuu ka dhigaya filimkan inuu noqonayo filimka ugu fiican ee lacaga soo xareeya, taas oo sidoo kale filimkan wadartiisa guud markaan ka dhigaysa 517 crore, taasoo dhiganta 9,066,711 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu sidoo kale mid lacaga fiican ka sameynaya qeybaha koonfurta sida West Bengal, kaas oo sidoo kale labada isbuuc ugu horeysa filimkan uu ahaa mid si wacan isku dejiyay, kaasoo halkaasi kasii wado lacagaha uu sameynaya, kaas oo garaaca filimka Pathaan lacagaha uu ka keenay qeybaha Rajasthan, CI iyo Bihar, kuwaas oo sidoo kale uu kaga fiican yahay halkaasi. Sidoo kale waxaa ka fiican oo keliya filimka Gadar 2, kuwaas oo qeybta Delhi iyo Hindian wuxuu ahaa mid halkaasi hit ka noqday. Jawan ayaa sidoo kale tartan wuxuu kula jiraa filimka markaan tiyaatarada kale ee Fukrey 3: The Vaccine War, wuxuuna yahay film sidoo kale asna ganacsi fiican ka wada qeybaha tiyaatarada. Haddaba filimkan lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Filimka isbuuciisa kood wuxuu leemahay 340 crore. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu leemahay 120.25 crore. Filimka ayaa isbuuciisii saddexaadna wuxuu leemahay 51.75 crore. Filimka ayaa shalay jimcadiisa afraad wuxuu leemahay 4.75 crore, taasoo dhigantaa 83,301 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 516.75 crore, taasoo dhigantaa 9,066,711 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegnaa daawade film soo saaraha iyo directorka Karan Johar ayaa markaan wuxuu la cabsaday filimka Yodha kadib markii uu ka cabsaday isku dhaca filimka Shah Rukh Khan Dunki iyo filimka Prabhas ee Salaar. Isbuucii hor dhammaadkiisa ayaad markii qolada filimka Salaar, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Prabhas, ee si naxdin leh ay ku go'aansadeen in December 22-keeda ee filimkan la daawan doono, kaasoo isku dhici doona Shah Rukh Khan filimkiisa ee aadka u xiisaha badan la sugi laayahay Dunki. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka ayaa koler waxaa loo jadwalay inuu daawado Sebtembar 28-deeda, hasaate filimkaas uu baaqday, waxaana loo sikiyey isbuuca Kirismaska, taas oo sidoo kale sheegeen filmadan ama isku dhaca filmadan ay saameyn ku yeelan doonaan filmo kale, kuwaas oo bishaasi ay kor lahayn qeybaha tiyaatarada. Markaan shabakada Bollywood Hungama ayaa waxay ogaatay in filimka Yodha, kaasoo loo jadwalay in la daawado December 15-keeda, in laga rari doono maalintaas. Waxaana sidoo kalena Yodha waxaa soo saare ka ah Karan Johar ee shabakadiisa Dharma Production, wuxuuna uu fahmay in ay ku adag tahay in filimka Yodha uu lacaga fiican halkaasi ka heli karo, sidoo kalena uu heli karo shaashadooyin badan, taasoo u dhigantay in isbuucii labaad isbuuciisa koowaad uu koro filimkaasi Yodha, in isbuuci labaad uu kori doono filmada Dunki iyo sidoo kale Salaar, taasoo ka dhigan in filimka Karan Johar uusan heli karin tiyaataro, kuwaasoo aysan jirin cid ka iibsanaysa filimkiisa, sidoo kalena lacag iskaga qarash garaynaysa, taasoo uu arkay Karan Johar in filimka markaan uu dib u dhigi doono, sidoo kale uu rari doono sanada xigta ee 2024. Sida laga soo xoginayo dad u dhow Karan Johar ayaa waxaa la sheegay in Karan Johar uu wada shaqeyn iyo asxaab weyn yihiin xidig Shah Rukh Khan, taas oo sidoo kalena yihiin kuwo isku dhow, taasoo ka dhigaysa sidoo kale in Prabhas ay yihiin inay ka wada shaqeeyeen Baahubali taxaniisa qaybta Hindiya, kaas oo soo saaro ka ah Karan Johar. Waxay keenaysaa in xushmad oo labadan jilaa u hayo Karan Johar inuu go'aansaday in Yodha uu dib u dhigi doono, taas oo sidoo kale cad in Yodha dib loogu dhigi doono sanadda 2024, taas oo Karan Johar uu isku diyaarin doono, taasoona laga yaabo in Karan Johar uu go'aansado in filimkaas usoo sakeeyo December 8-deeda ee sanadan 2024 ama dhammaadka November, iyadoo aan la ogeyn, iyadoo sidoo kale dhawaan laga dhowr sugi doono. Yodha wuxuu yahay filim hogaamiye kan Sidharth Malhotra, Disha Patani, Rashi Khanna, taasoo director ku yahay Sagar Ambari iyo sidoo kale Pushkar Ojha. Filimkan ayaa wuxuu ahaa mid marar kala duwan baaqday, kaasoo marka loo aasay Sebtembar 15-keeda waxaa loo sakiyey December 15-keeda. Markaan Shah Rukh Khan isku dhiciisa filimkiisa ee Dunki iyo sidoo kale Salaar ee filimka Prabhas ayaa ka dhigtay in filimkan sidoo kale dib loo raro. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa ka W Thalapathy Vijay filimkiisa xiga ayaa warbixina kasoo baxeen iyo sidoo kale xilliga uu duubis ku bilaabi doono filimkiisa xiga ee jilaagan ugu weyn qeybaha Taamilka ee Thalapathy Vijay.
Thalapathy Vijay 68 ayaa wararka waxay sheegaan in duubis uu ku bilaabi doono fasaxda Pooja, taas oo sidoo kalena ay ka bilaaban doonto qeybaha Janaayo. Sida wararka ay qorayaan, xafladda Pooja ee Thalapathy Vijay filimkiisa xiga kadib Lokesh Kanagaraj wuxuu yahay Leo in uu ku bilaabi doono Isniinta ama Axadda filimkaas. Sidoo kale warar kale waxay soo jeedinaya in duubista ay bilaabi doonto kadib 3 maalin ilaa iyo 2 maalin ee fasaxyada Pooja, taas oo sidoo kale suurtagal ah in duubis lagu bilaabo, kaas oo directorka yahay Venkat Prabhu. Waxaana sheegay in duubistiisa ay bilaaban doonto 3da Oktoobar. Waxaa la sheegay in film soo saarayaasha filimkan ee duubista ugu horeysa ku bilaabi doona heesta qeybka ah filimkaasi, taas oo qoobka ciyaarka uu leeyahay Raj Sundaram, taas oo loo garan ogyahay in ay kasoo wada muuqdeen filmo badan Thalapathy Vijay. Waxaana sidoo kale heestaas la sheegay in Thalapathy Vijay uu duubis kaga bilaabi doono, iyadoo sidoo kale duubis waxaan loo sameyn doono. Filimkan ayaa rajo weyn laga qabaa, kaas oo Venkat Prabhu uu director ka yahay. Waxaana film soo saaraha uu yahay markii ugu horeysa oo la shaqeyn doono jalaagan kasoo muuqda filimka Master. Venkat ay wuxuu yahay mid kale hore la shaqeey jiray jilaaga kale Ajith Kumar, kaasoo 2011kii filimka la daawo Imaankath ay kasoo wada muuqdeen, taas oo sheegay Ajith uu yahay mid uu ka caawiyay xirfadiisa film soo saarnimo ee directornimo inay kor u kacdo. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale sheegay in Thalapathy Vijay oo laba door ku dheeli doono filimkiisa xiga ee Thalapathy 68, taas oo warar kala duwan sidaas ay soo jeedinayaan. Waxaa sidoo kale jirta in taageerayaasha markaan ay sugi laayihiin wax walba oo ku saabsan filimkiisa in laba door filimkaas ku lahaan doono, hadday run yihiin iyo haddii kaleba. Jilaagan ayaa wuxuu yahay mid doorarkiisa alaab uu kusoo qaadi jiray mid awood leh iyo sidoo kale laba door, taas oo sidoo kale filimada Theri, Master, Bigil jilaaga u ahaayeen kuwa guuleysan. Lokesh Kanagaraj filimkiisa xiga Leo ayaa dhowaan loosoo fasaxi doonaa. Dhinaca kalena, iyadoo warar xaqiiqa aysan ka jirin in Thalapathy Vijay inay kala soo muuqan doonaan jilaayaal waaweyn, ayaa sidoo kale wararka waxay qorayaan in lagu soo dari doono atirishooyinshada filimkaas si ay qeyb kaga ahaadaan. Sidoo kale waxaa sheegay atirishooyinka filimkaas lagu soo dari doono magacyada la dhabay ay qeyb ka yihiin Jyothika, Sheena, Simran iyo Priyanka Mohan, kuwaasoo la sheegay in ay lagu soo dari doono doorarka hogaaminta atirishooyinka filimkaasi, si warar aan la xaqiijin ay sidaas ay ku waramayaan. Ugu dambeynta waxaan isla eegi doonaa atirishada Anushka Sharma ayaa markaan waxaa la sheegay in mar kale ay hooyo labaad ay noqon doonto kadib gabarteedii hore u dhalatay. Atirishadan ayaa waxay u dhexdaa ciyaaryahanka reer cricket ee Virat Kohli, kuwaas oo muddo dheer ay isjeclaan, ugu dambeynna ay guursadeen. Atirishadan ayaa gabar u dhashay, taas oo sidoo kale gabarteeda markaana sanad kor u dhaaftay. Markaana warar aan la xaqiijinayo waxay qorayaan atirishada mar labaad ee hooyo ay naqan rabto, iyadoo sidoo kalena ee maalmihii ugu dambeeyay ee film jilista ee ka nasatan markii la guursaday. Keliya filmo qaar ayay soo saare ka ahayd. Atirishadan ayaa filimkeeda kusoo laaban doonta, kaasoo ku saabsan arrimaha tenniska ee kaga hadlayso mid ka mid ah gabdhaha ugu caansan tenniska Hindiya soo maray. La arki doona hadda warkaas waxyaabaha kasoo kordhay atirishadan inay ur qaaday. Inta ayaan kusoo koobayn warbixinadeena ugu xiisaha badan ee koonfurta iyo Bollywoodka maanta laga qoray, kuwaasoo dhan waxaan wararkii ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaa. Hadda warbixinaa ka shalay noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga kankiisa xigan. Sidaas iyo nabadgelyo.